Shacabka tihi daruuraha daruuraha noocaya. Sooliyo cayniyad Sanaag, Daraawiish caanbaxda, cidoodii kaamuto, codkii shacabka tihi daruuraha daruuraha noocaya.
Irkoona horayo cawiyo nabad baa tahe, ogow cisi iyo wanaag caynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo nood noogu curo. Cirkoona horayo cawiyo nabad baa tahe, ogow cisi iyo wanaag caynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo guul noogu curo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku soo dhaweyneyno wasiirka arrimaha dibadda, jaaliyadaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, Mudane Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waad ku mahadsantihiin marka ugu horeysa waqtigiina qaaliga ah ee aada u soo hurteen soo dhoweynta wasiirka. Insha Allah waqti dheer baynu wada qaadan doonaa. Habeenka qayba way naga tagtay, laakiin insha Allah in badanina waa inoo hadhay. Waxaynu nahay ummad islaama, meel kastoo aynu isugu nimaadnana shira waxaa inagu waajiba inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka intayna xafladda inteeda kale u gelin, waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Saleebaan oo igu oran doona Sheekh Mehi, laakiin anugu sheekh u aqaano, inuu kusoo dhowaado, inuu ugu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi kooban. Soo dhowow, Sheekh Cabdicasiis.
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mar haddii aynu isugu nimi madashan khayrka badan, waxaa muhiima in laiswaafajiyo aayaadkii rabbaaniga ahaa iyo diinteenna suuban ayna faraso kelimaadka khayriga ah aynu inu isfarno. Bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا تقولوا حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا ولا تقوا الله ولا تقولوا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ina farayaa meel kasta aad joogtaan inaad Ilaahay ka baqdaan.
Sheekhu aada iyo aad buu mahadsan yahay, Ilaahayna haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka iyo wacdigaas. Iminkana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee gobolka Minnesota, aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamuud Xaambuuse ood wada taqaaniin, oo ah guddoomiyaha ka wada hawsha Khaatumo gobolka Minnesota. Guddoomiyaha oo ka warbixin doona xaaladda jaaliyadda, kusoo dhaweyn doonana wasiirka gobolka Minnesota. Guddoomiye, kusoo dhawo microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Minnesota degan, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, marwo iyo mudoowe, marwooyin, mudaniyaan iyo marwooyin, dhalinyaro iyo waayeel, gabdho iyo inamaba, sida quruxda badan ee aad usoo ajiibteen casimadii aanu idinku fidinay inaad kasoo qayb gashaan soo dhoweynta wasiirka Khaatumo State of Somalia, Maxamed Ibraahim Ducaale, oo marti inoogu ah Minnesota. Waxaan kaloo mahad celinayaa si aan la soo koobi karin dadkii soo abaabulay, guddiga fuli abaabulka oo magacyadooda gabdhaha reer Khaatumo Iimaan Khayr, muxuu, sorry, Busaad Iimaan Khayr, caawa confuse, Ubax Olol, Deeqa, gamaantiin, Faadumo Godane, cada, waa aad baad u wada mahadsantiin gabdhaha reer Xaawo Gaas, Haweeye oo all this way St. Cloud ka soo oroday marathon fiican. Thank you all, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir, ku soo dhawow jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid, inaadna aanu ku aragno, inaad anana aragtid, inaynu wada shaqaynteennu halkaa ka caddaato. Marka jaaliyadda Minnesota waa jaaliyad ballaadhan, waa jaaliyadda lafdhabarta u ah maamulada jira oo dhan ee waddanka Soomaaliya ka socda. Waa jaaliyad cod dheer, waa jaaliyad siyaasiyiin waaweyn ay ka timi, waa jaaliyad dadka Soomaaliya iminka ka shaqeeya meel kastaba, gobol kastaba ha joogeene, contribution weyn ku leh Soomaalida oo dhan oo waddankan joogta. Reer Khaatumana waa saas iyo weliba waa kasii cadcad yihiin. Marka intaas waxaan kugu bishaaranayaa meesha tan inay hodan ku tahay dad karti leh, inay hodan ku tahay dad waxgarada, inay hodan ku tahay dad wadaniyiina oo aan cidna dowladnimadooda iyo soomaalinimadooda aan su-aal weydiin karin. Markaad eegtid xafladaha la qabto, ama Jubbaland ha noqoto ama maamulada kale ha noqoto, meel walba saasaa loo qurxiyaa, ay u qurux badan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay uga soo qayb galaan. Hareeraha waxaa fadhiya, wasiir, dad ka soo jeeda gobollada Soomaaliyeed oo dhan oo jecel, ku faraxsan imaantinkaaga inaad u timi jaaliyadaadii, inay soo dhaweynayaan, iyaguna sidoo kale ayay kugu soo dhaweynayaan qalbi furan, walaaltinimo iyo wadajir soomaalinimo. Annagu haddaanu nahay reer Minnesota, waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaanu ummadda Soomaaliyeed ka soo jeedno, inaanan marnaba aanan gelinayn su-aal isirka aanu ka soo jeedno, dhulka aanu ka soo jeedno ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana gobollada Khaatumo oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed. Halganka soomaalinimada maalintii ay abuurantay ilaa iminkana u taagan, u dhinta, u hadla, difaaca cadow gudaha iyo mid dabadaba. Iyadoo ay saa tahay, annaguna waxaanu isu taagnay haddaanu nahay Khaatumo State of Somalia inaanu maamulka dalka, dadka iyo diinta iyada u madax bannaanaano, annagoo dad xora ah oo aanan cidna kala tashan mowqifka siyaasadeed ee Soomaaliya ka socda. Gobolka iyaga inaanu annagu u tashanno, carruurtayada wax barro, taariikhdayada dadka kale barro, ee nin kale aanu cidna u tabin. Marka maamulka Khaatumo ujeeddadiisu waa intaa: dadka Soomaaliyeed ee walaalaha la'ah ee derisyada ahna ay kula noolaadaan wanaag iyo midnimo Soomaaliyeed. Waad ogtihiin in maamullo ka dhismeen waddanka Soomaaliya markii civil warku inaga burburay. Dadka reer Khaatumo maamuladii gobollada ka dhismay oo dhan si buuxda oo taageero buuxda aqoontooda leh iyo xirfadooda ayay uga qayb qaateen, gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada bariga ka xigaba oo hadda loo yaqaano Puntland, dhinaca galbeedkana loo yaqaano Somaliland. Labada gobolba karti lixaad leh ayay ka muujiyeen dhismaha maamuladaas, ilaa heer wasiir, ilaa heer ciidan, wax walba. Iyadoo taariikhda intaa laga soo gudbay ayaa waxay dhaxashay inay ku kalifto dadka reer Khaatumo State of Somalia, iyagoo aan cidna colaadsanayn, dadka beelaha Soomaaliyeed ee dhinacyada ka degan inay iyagu dareemeen inay iyagu taladooda iyo dowladnimadooda u madax bannaanaadaan. 2011kii ayaa waxaa la xulay guddi 15 ka kooban oo soo samaystay inay afti ka soo qaadaan dadka reer Khaatumo, tuulo, magaalo, oday, geed, meel walba, ceelasha xooluhu ka cabayaan xataa waa la tegey. I don't know inay geela waraysteen, laakiin kolla dadka waa waraysteen. Waxaana hubaa geelu inuu ku raaci lahaa, "Yes sir, yes sir." Marka haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayno. Marka haddaynu nahay reer Khaatumo, waxa weeyaan mowqifkeennu waa cad yahay: inaynu inagu taladeena iyo dadkeena iyo dalkeenna u madax bannaanaano, inaynu isku filaanno, inaynu nabadda u horseedno Soomaalida kale ee jahwareerka badan ku jiro. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan, waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin kasoo qaybgalka wanaagsan, sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen casuumaaddaanu idin fidinay. Caawa waxaa inoo jooga marti sharaf badan baa inoo joogta, raggii Soomaaliyada ugu cadcadaa baa inoo jooga, Xaamud Maansheeyaa inoo jooga oo hadda ka yimi.
Gobolka Awdal Xaamud waad ogtihiin, waa wasiirkii, wasiir dawle hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii Sheekh Shariif. Marka taariikhdiisa waad ogtihiin. Waxa weeyaan sharaf weyn bay inoo tahay in Xaamud oo kale iyo waftiga kaleba ay inoo yimaadaan, marti sharafta kale, waayo waxay muujinaysaa dadka xaqudirirka ahi markay isku meel u socdaan inaan cidina leecin karin. Marka innagu xaqudirir baynu nahay, dad isku filan baynu nahay, cidna weydiisan mayno ujeeddada aynu ka leenahay danteenna. Dhulka Soomaaliya, annagu dhulkaynu degannahay waa dhul hodana, waa dhul barwaaqa, waa dal, waa dhul xoolo iyo dadba leh. So qofka Soomaaliyeed ee noo faanaya dekedda maxay? Marka waxaan idin leeyahay soo kale aanu nasiib u helay inaan la shaqeyno. Marka haweeye, waad mahadsan tahay walaale Axmed. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada Khaatumo State of Somalia. Ha noolaato Khaatumo! Midnimo Soomaaliya, midnimo, guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Guddoomiye Cabdirashiid Maxamuud Xaambuse, waana ka filaynay hadalladaas qiimaha lagu soo jeediyey. Waxaan rabaa iminka inaan iskiin baro marti sharafta la fadhida wasiirka. Xaamud Maashey waa la sheegay, waa wasiiru dowlihii hore arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii Sheekh Shariif, waana nin aad iyo aad ugu dhegan midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel walbana la jooga inuu soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee dadka qaar rabaan inay burburiyaan. Soo dhawow, Xaamud. Dhinaca kale waxaa fadhiya guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, waa Cabdi Xaashi Cabdi. Siyaasiyiin ama jaaliyado keliya inama joogaana, waxaa inala jooga dhaqankii. Waxaa iminka halkan isaguna dhinacaygan midig fadhiya Ugaas Ismaaciil Cabdulle, waa taqaaniin, ahna taageero weyn oo Khaatumo. Ugaas, soo dhawow. Dhanka kale waxaa fadhiya Xaamid ku xiga wakiilka ugaaska beesha Ciise, waa Cabdisalaan Jaamac Jeele. Dhinaca ugu shisheeyana waxaa fadhiya Axmed Yaasiin Sarkhaan oo taqaaniin, waa xubnaha ugu firfircoon dhalinyarada jaaliyadda Khaatumo State. Waad ku mahadsantihiin kulligiinna, waa wada magacaabantihiin, waxaad tihiin xubno muhiima. Sheekh Ilaala halkaas ka sacbinaya, isaga magaciisa waa sheegaya. Insha Allah waxaynu u guda gelaynaa qaybihii kale ee barnaamijka. Waxaan rabaa inaynu isku darsanno khudbada iyo madadaalada iyo waxsheega. Hadal keliya looma iman meesha. Murtidu waxay ka mid tahay qayb badan oo lagu communicate gareeyo. Hadal badanna waxaa lagu soo koobi karaa dhowr erey oo mataqaanaa gabay ah ama buraabura. Iminka waxaan u yeerayaa gabyaaga caanka ah taqaaniin, waa Maxamed Jaamac Faarax Gaaciye oo halkan ugu soo talagalay gabay Khaatumo.
Kaatu mudanayaal iyo marwooyinba, xafladdan aada loo soo maamuusay oo wasiirku caawa fadhiyo oo laygu soo dhaweeyaaba waxay ii taha farxad gooniya inaan dhallinyaro noqdaa ma ka baqaya. Waayahay, Khaatumo waa nooshahay, ha israacda dheh, ha israacda dhe, way nooshahay, ha israacdo. Indhaweydgu haddii wegliyo daayay gabagii, indhaweydgu haddii wegliyo daayay gabagii, wataanka gees maraya inaan gola ka sheegay. Habdase aniga oo gooyey baad gara tiraadaani, habda aniga oo gaabiyaad gara tiraadaanu, garkunimo cad yahay baanihiyo guudka ogadayi, gafna hadalku igama tage wou gutiriyaaye. Wasiirka gabagaan la rabo maanu guud maray, gobonnimo uu dirir baad ahayd engayfanabidkiine. Odayaashii gaarkaa haddaan kuniyo baarigu Gobannimo u dirir buu ahaa gayfa nabidkiisu, ha guulaysto waato waa gacalahay. Soomaali goobadahaydeen gebiyahantiino, gabar iyo wiilba gabaga waa loo gudboonyaayo, gobannimo u diriir baa tihiin gayfa nabidkiina. Gobannimo u dirir baa tihiin gayfa nabidkiisi. Wax dhanbuu ka goor iyo ka goor gaaja qayibayo, wax dhanbuu galbashiyo ka go'ay gaaridii dumari, wax dhanbuu gurguuranahayo gamaa u siinayno. Gobannimo markuu helay ayuu gaaro jiibsaday. 60kii markaan gaaray iyo wixii la goobayey, sow calanka gaashida madow guulanama siinin, sow calanka guudkeenna suran guulanama siine. Afartaas gaadiyo wowga iyo goyn makay gadshay, ninbaa gabaga kala gaasiree ganan garmow yeelay, salka gumaca meeshaan la rabay gowma kaga siiyey. Ingiriisku gees buu ka yimid noola dirir gaare. Khaatumo gaday tahay markaan gabay ku faalloodii, Khaatumo gaday tahay markaan gabay ku faalloodu, gobonnimo uu diriir bay ahayd gayfan abidkooda. Gobonnimo uu diriir bay ahayd gayfan abidkeedii. 60kii markaan gaaray iyo wixii la goobayey, sow calanka guudkeenna siran guulanama siinin. Ingiriisku gees buu ka yimid noola diriir gaari. Taariikh gaboobanu markay tirada guud joogtay 400,000kii 99 gowa, Boortaqays gabraaranahayo geer qabaa yimid. Badduu naga gantaaleeyay oo geyshu soo diray, waatuu Baraawaba ku gubay weerar galabeedi, waa tii ka goor iyo ka goor goosan yaruu gaarka ka hayeeni. Galayuuska qayladu markuu meel walbaba gaaray, gurmadkii ku soo yaacnay oo maqalay goohiye, gurdankii oo hayeydii ka baqay goosayo cararye. Mosambik iyo Angool buu ku dhigay gacantii waagiyu, Sayid Maxamed kama uu gabanay qaaday gudintiye, galka seefta kala soo baxyoo dhaliyay goolkiyo, ku dulgabay intuu koofi dilay kuna dulgeeraarye. Gobonnimo uu dirir baa tihiin gayfanabidkiino, farda wada garmaamaynhayo geer qabaa yimido, geeliya gammaantii ayaad gaaru leedahayo, gabdha geriyaad moodaa dhammaan gaaru leedahayo, gobollada dhammaantood ayaad gaarka ahan jiray. Afarta gadiyo wowga iyo goyn makay gadshay, ninbaa gabaga kala gaasiree ganan garmow yeelay, garbaa laga hadlaa xaaja waa loo guntiriyay, guulaysta waa tadahayn garab walaalahe. War guulaysta waa taanahayn garab walaalayo. Afarta gaadiyo wowga iyo goyn makay gadshay, anoo weliba soo gaabiyay oo qaar u geli waayey, gii badan ayaa dhammaan ku gurbaantumayo, Goday iyo Wardheeriyo intii Harar gadaalkeeda, Gindhir ilaa Gooba ay gooha ololayso, giyigii Bulaaliyo halkii geelayagu jooga. Gaalkacyiyo Garoowiyo intii gola Nugaaleeda, Gallidoor intii joogtayaa ku gurbaantumayo, Galmudug raggii joogay baa jooga garabka. Galdogob intii joogtayaa gawlo ku tumayo, gobollada dhammaan iyo anoo gebi ka faalleeyey, Soomaalida gidigayaa dhammaan ku gurbaantumine, war guulaysa waa taanahayn garab walaalaahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta giddigiinba waan salaamayaa, wasiirkana waan salaamayaa. Wasiir, soo dhowow. Marwiye, mudanayaal, waad salaamantihiin mar labaad. Marka horta kolley dee in badan baynu Soomaalinimo ka hadalnay. Marka kolley caawa Soomaalinimo waan u yarkaadini. Waxa weeye dhulkii baan tegey, waanan soo arkay muxuu ahaa meelo ay joogaan kacdoon ka socday halkaa, kacdoonna uu ka socdaa waa bariga, waan ogahay. Arrintaan ka yar hadlaayo een raba inaan ka yar hadlayo waxa weeye wax badan baan iskaga mid nahay oo dhib badan baa ina wada haysata, waxyaalo fara badan oo inagu soo wada dhacayna way jiraan. Ilaa iminka muddo laga joogo 55 sano ilaa 60 sano taariikhinu isku mid aynu wada lahayn giddigeen. Waxa weeye intii xorriyadda ka yar hor waxaynu ahayn dad u halgamaya xorriyaddii oo weliba doonaya inay Soomaali isku darsanto, oo waa dee 58-kii iyo 57-kii iyo baryahaas oo dhan. Xorriyadda markii la qaatay, halkii laynooga abaalgudi lahaa, barhkeenna waxaa la hoos keenay Hargeysa, barhkii kalena Burcaa la hoos keenay. Dhulkeennii waxaa ku dhacay horumar la'aan baa ku dhacday. Magaalada Saylac waxay ahaan jirtay magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika ay ahaan jirtay, Ingiriiskii baa baabi'iyey. Soomaali waxay ahayd inay dhisto. Laasqoray waxay ahayd deked bay ahayd, waxay ahayd Soomaali inay dhista bay ahayd. Taleex waxay ahayd meeshii halganka ugu weynaa, Soomaali inay dhista bay ahayd. Marka canaantaydu caawa waxay ku jeedaa dowladda Soomaaliyeed, way qaranka Soomaaliyeed baynu ka mid nahay. Qaranka Soomaaliyeedna waajib waxa ku ah oo dowlad Soomaaliyeed oo taama dadkeeda inay mas-uul ka noqoto oo dadkeeda ay ka warhayso, qarannimadeedana ilaaliso, dadka lagu tacadiyayana ay gargaarto. Dhulkaa markaan tegay aan nii sheegaayo, buuraan tegey, Qorfoof baan tegey, waxaan dareemay in ay ka maqan tahay kaalintii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed day dadkaa tari lahayd. Kaalintii Soomaalidu ay tari lahayd Buuhoodle iyo Laascaanood meesha way ka maqan tahay. Waxaad moodaa innakii xaflado badan baynu qabsannay, meelo badan baynu ka hadalnay, qadiyadeennii si kasta u sheegnay, waxaad moodaa inaan jeg yani dheg jalaq laynoo siinayn. Anu waxaan leeyahay markaa dowladda Soomaaliyeed waa dowlad taama, waajib baa saaran, ummaddeedaana waajib baa ka saaran. Ta kale aan wadaagni waxa weeye markii la abuurayay gobollada haddana muxuu ahaa Soomaali toddobaatanadii iyo la abuuray, 16 gobol baa la sameeyey, laba gobol baa laga reebay oo moogtay galbeedka iyo bariga ah. Dib bay u baryootameen oo 84-kii baa dib looga dhigay oo la yidhi moogtay Sool iyo moogtay Awdal dib loo abuuray. Iminka ilaa 91-kiina taariikhda isku midka aan leenahay weli waxa weeyaan baarlaman Soomaaliyeed lagagama hadal, dowlad Soomaaliyeed oo ka hadashay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed lacagaha lagu gargaaro waan ogaho dee Soomaali tamarteedu waa daciif maanta, layse qayb baynu ku leenahay ogaada taa. Marka anu waxaan leeyahay haddadeed taageero uuna soconi mayso, waa inaan dowladdii Soomaaliyeed laftigeedii la xisaabtanaa oon idhaahnaa lacagaha la bixinayo qayb baan ku leenahay, qaybteedii baan rabnaa. Dadka moogtay hadlaaya Soomaalina u hadlaaya in la taageeraan rabnaa, oona dee waa inaanu ka xishoonin. Marka waxaan leeyahay un anugu taladeenu haddadeed culaysaan saarno madaxdii Soomaaliyeed haddii iyakii ay fahmi waayeen. Ta kalena waxaa la wadaa maamul goboleedaa la wadaa oo federaal baa la wadaa. Waxa la leeyahay waddanka federaali ha laga dhigo oo gobol ha laga dhigo. Qaybtii Talyaanigu gumaysanayay waxaa laga dhigay federaal, wakaala waa la wadaa. Waxaa u diiday qaybta waqooyiga in laga hadlana dee garan mayno, waa in laga hadla iyada laftigeedu. Way kama duwana waqooyiga iyo koonfurta, ma kala duwana. Hadday koonfuri gobolla noqon kartay, waqooyiguna gobolla way noqon kartaa, oo de waa xaq bay u leeyihiin dadkuna. Marka ay moogtay dadku gobol noqdaan ee dee meesha maamushaan bayna harumari karaan. Marka walaalayaal, dee hadalkaynugu dheer mayno, waa waqti kulley dambe. Marka waxaan leeyahay iminka aynu culays saarno dowladda Soomaaliyeed, waajib bayna inagu tahay inaan nidhaahno xaqaynina siiya. Marka walaalayaal, waa kaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasiirka mar labaad salaamaya.
Maxamed Maasheeye, waana ka filaynay hadalladaas qiimaha leh, waana nin wadaniya saan idiin sheegay. Wax badan baadna ku aragteen xafladaha Khaatumo ilaa iyo xilligii SSC. Marka waad ku mahadsantahay xilligaaga, waqtiga aad noo soo horto mar walba iyo taageeradaada. Sidaan idiin sheegayba, waxaa inala jooga dhaqankii iyo siyaasiyiintiiba. Marka waxaan rabaa inaan isku dhex wado. Iminkana waxaan u yeerayaa Ugaas Ismaaciil Cabdulle oo isaguna ah taageerayaasha Khaatumo State, mar walbana hiil iyo hoo la garab taagan Khaatumo. Ku soo dhowow.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Khaatumo horta ha noolaato.
Maanta taageeradii waxay caawa waxaan maraynaa inaan taageerno. Horta waan soo dhaweyn wasiirka. Alwasiir, soo dhawow. Annaga reer Minnesota aan nahay, anugoo magacii reer Minnesota ku hadlayo, siyaasiyiinta maahane xagga dhaqanka. Marka waxaan ku leenahay horta soo dhawow. Annaga Soomaaliyaan nahay, waa is haysanaa ilaa iyo Balcad ilaa iyo Buuhood la caawa kusoo dhaweynayo. Mar waxaan kaloo aan ka faa'iidaysanayaa caawa inaan horta Khaatumo hawsha aan bilownay hadda caawa waxay maraysaa maanta inaan nahay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaga nahay maanta. Marka mahaddaas Ilaaha iskale. Marka reer Khaatumo waxaan leenahay weli waxbaa ka maqan. Hadda gabayga uu tirinayo walaalkay abwaanka, yani waxaan soo xasuustay waagaan iskuulka dhiganayay dugsiga dhexe, gabayga Maxamed Cabdulla Xasan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu waagii Koofi lasoo dila la keenay oo ahaa: "Adaa Koofi loo jiidayaan tunada joogeyna, adaa jidkii lagugu maray jimci la'aaneeda ma heno jahanama la geeyo haddaad aakhira u jahato, nimankii janna u kacay war bay jirin insha Allahu, iyo jameecooyinkii haddaad jawhartii aragto siduu eebbahay kuu jarabay mari jawaabteeda." Marka taariikhda Khaatumo maahan taariikh dadka hadda la baraya maahan, waa 200 oo sano, 300 oo sano ka badan ay socotaa. Reer Khaatumo dad hadda aan baranayna ma ahan. Qofkii yaqaano, qofkii Khaatumo aan aqoonin, qof aan Soomaali aqoonin waayo. Marka qofkii Khaatumo jecelna Soomaaliyu jecel yahay. Marka waxaan leenahay reer Khaatumo Ilaahay ha barakeeyo ayaga iyo carruurtooda iyo carruurtay sii dhaleen ba Allah ha barakeeyo. Dad wanaagsan waaye, qalbi fiican, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Ninkan hadda maanta taliyaha laga dhigay waxaa nagu ah in March la rabo in la magacaabo. Waxaa hortaagnaa dowladaha dariska ah, sababtoo waxay leeyihin ninkan yaa la magacaabo, sababtoo ah ninkan nin Soomaalinimo ay ku dambeyso, wax Soomaaliya lama ogolaba wadankii. Marka waa inaan hurdada ka kacnaa waaye, hurdada in laga kacaa waaye. Marka alwasiir, soo dhawow. Annaga reer Minnesota nahay, waxaan caan ku nahay soo dhaweynta madaxweynaha ayaan soo dhaweyna halkan oo naga mid ah. Annaga haddaan nahay reer Minnesota waxaan caan ku nahay soo dhaweynta iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyneaan soo dhaweynaa, kii federaalka, kan dowlad goboleedyada, intaa waa soo dhaweynaa. Marka hadda anaga waxaan leenahay adigana soo dhawow. Waxaan halkan message aan ku dhibayna waxay tahay in reer Khaatumo xaqooda aad kala xisaabtantaa dowladda dhexe. Dowladdan dhexe waa dowlad federaal ah, haddaadan hadlin cid ku hadlaysa ma laha. Reer dowladda federaalka marka waa inaad la xisaabtantaan. Intaasaan leenahay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaamu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha, shacabweynaha Khaatumo State, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladdan quruxda badan leh oo lagu soo dhoweynahayo walaalkeen wasiirkeenna Maxamed Ibraahim. Wasiir, soo dhawow. Shacabka Khaatumo State si gaar ah iyo si guudba aad baan ugu mahad celinahayaa hogaamiyahooda Cali Khaliif Gallayr. Khudbaddii qiimaha lahayd uu ka jeediyey xafladdii lagu caleema saarahayey Galmudug State. Caawa aad bay iigu tahay farxad iyo janis inaan janis u helo inaan kaga mahad celiyo khudbadii qiimaha lahayd uu ka jeediyey Cali Khaliif Gallayr magaalada Cadaado, uu kaga hadlahayay Soomaaliya inaysan kala go'i karin oo Soomaaliya ay mid tahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin Soomaaliya bilowgeedii ama midnimadeedii waxay ka timid waqooyi iyo koonfur oo isku yimid oo ku midoobay inay noqdaan hal Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay jaaniskii maanta ayuu taagan yahay, mar haddii Khaatumo oo matalaysa waqooyiga Soomaaliya iyo Galmudug oo matalaysa koonfurta Soomaaliya ay ku midoobeen inay ka wada shaqeeyaan Soomaaliya midnimadeeda. Waa waajib na saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah midnimada Soomaaliyeed iyo raadinteedu intuba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalinta Khaatumo Waa wax la iloobi kara maahan, waa taariikh dad ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maadaama ay dhismeen gobollo badan oo Soomaaliyeed, Khaatumo xaq waxay u leedahay inay hesho aqoonsigeeda gobol iyo state si ay ula mid noqoto gobollada dhismay ee hore u dhismay oo dowladdu aqoonsatay ee Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug, waxaan idinku garab taagannahay raadintiinna aad ku doonaysaan Soomaali isku midaynteeda iyo raadintiinna gobolka Khaatumo State. Waxaan leeyahay wasiir soo dhowow, xafladdan lagugu talagalay oo aan qaybta ka ahay caawa aad baan raalli uga ahay, anagoo ku hadlaya jaaliyadda magaca Galmudug State. Walaalayaal, aad baan raalli uga ahay si dhiibli ah inaan xafladdan qayb ka noqdo caawa ku aadan sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State iyo soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay sanad guurada afraad oo Khaatumo State in ay noqoto midayntii Soomaali weyn ay isugu imaanaysay oo aan xusno sagootiska Khaatumo State, annagoo ku sagootinayna Soomaaliya inay midowday. Si marka ay u dhammaato tabashada ah in ay gobolkaasu helo xaquuqda u leeyahay sida gobollada kale oo dariska la ah inuu helo, aysan ka daalin. Waxaan idinku garab taaganahay raadintiisa iyo inaan idhaahno ha hesho Khaatumo waxay xaq u leedahay sida gobollada kale. Walaalayaal, aad iyo aad baan iskugu mahad celinahayaa. Hadal badan maxaa la yidhi, xaan ma buuxsho. Intaasaan rabaa, intaan iloobayna waa ka cudurdaaranhayaa.
Horta waxaan ku bilaabayaa hadalkayga anigoo Cabdisalaam Jaamac Geela oo suldaanka beesha Ciise ee caalamka guda iyo dibadba, anoo magacay ku hadlaya, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka. Marka ugu horeyso waxaan u sidaa war iyo mataqaanaa dadkii aan wakiilka ka ahaa ay soo tabiyeen oo yidhaahdeen, wasiir, aad baan kugu taabacsannahay, aad baanan kuu garab joognaa adiga madaxweynaha Cali Khaliif Samad, Cali Khaliif Galaydh. Marka annagu waxaan nidhahnaa Ciisoo wada Ciisoo nina caarama dheera. Waxaan leeyahay caawa USB wada USB o caara isma dheera. Ya. Horta halkana waxaan ka salaamayaa raggan duqaytida, odayaasha, odayaal dhaqameedada, waxgaradka, miidiyaha, nimankan mataqaanaa halkan dadkii isku soo abaabulay ayaan mahad gaara u celinayaa caawa, inkastoon wejiyaashoodu ay had iyo jeer ay mataqaanaa aan is aragno oo maanta iguma horreysee, maalin kastaan wada joognaa aniga Khaatumo. Marka waxaan weeyaan aan ka wada hadalno oo dadku ay ilowsan yihiin, USB waxay ahayd dad aan isku dhaq isku ood ahayn, annagoo isku ood ahayn oo Dhulbahante isku ood ahayn, Warsangeli isku ood ahayn, ayay odayaasheennii hore ay garteen inay midoobaan oy ku midoobaan ururka USB. Taas maxaa maanta inooga ba'ay innaga buwagtii aan dib u qorno oon buwagteenni dib u baadhbaadhano oo USB dii halkaas aan ka wadno oon hore uga sii gaadhsiino. Tallaabadaas waa tallaabo aan ka sugayno gaar ahaan Khaatumo. Wax yar iniga taataabto, aniga aabbahay wuxuu ahaa odaygii ugu horreeyey Saylac ka soo baxa Anafows berigii 60-kii. Marka anuu Khaatumo waaban ku koray, waanan kusoo aqliyaystay haddana. Markaa dadku dad badan yayna moodin in mataqaanaa aan waxaan iskugu ururnay caawa halka iskugu keenkeena inay xumaan tahay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afxumo colaadna wax kama tarto, nabadna way fogeysaa. Marka inagu xumaan halkan iskumaydaan iman giddiga haddaan nahay dadka USP, waxaan iskugu nimidnay inaan aayaheenna iyo maanta waxa ka taagan Soomaaliya waan la wada soconnaa, inaan mid ka noqonno oo inagoo gacmaha is haysanna aan Xamar tagnaa oon Xamar mataqaana aan inagoo gacmaha is haysanna aan la xisaabtanaa iyaan leehay. Horta hadal ninkii badiyaana ma dhamayn, ninkii yaraaya ninkii yareeyaana waxba kama tegin ee Soomaalida kuma amaada. Markaas caawa anoon hadalka sii badinayn, waxaan aad iyo aad u mahadsantihiin, waan aad ugu mahad celinayaa Khaatumo State of Somalia, annagoo ah Saylac Lughaya State of Somalia. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Dhammaan waa idin salaamay. Anigaas some of you waa i taqaaniin, Hodan Nuur baa lay dhahaa. Kis yar baan sidaa, kistaan meeshaan ka wadaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga sidaydaba horta Soomaali baan ahay. Khaatumo Statena markii la aas-aasayay ilaa hadda waa daba socdaa, kama haro. Taageerayaashoodaan ku jiraa. Soomaali oo dhan waa taageersanahay: Jubbaland, Khaatumo State, Somaliland, Puntland, Galmudug, you name it, all of them waa ku jiraa. Hiiraan waa ku jiraa, gobolka Hiiraan taageerahooda weyn baan ahaa iyagana. Marka waxa waaye Soomaalinimadaan taageersanahay. Marka kisti isku tagtaba waa daba soconaa hadduu Ilaahay idmo. Caawa waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka arrimaha dibadda. Maasha Allah, weli ma arkin, laakiin maasha Allah, welcome to Minneapolis, Maxamed Ibraahim Ducaale. Waxaan leenahay waa kusoo dhaweyneynaa kal iyo laab, kusoo dhawow Minneapolis. Aniga dhankaygana intaan wada waa sii daynaa hadduu Ilaahay idmo. Bisi waxaan laga bilaabeynin baraka male, birweyahanoo Islaamku badbaadiya waanu baranaye, Rabow baaska naga xijaab. Maxamed dad wanaagsan iyo dul sarow ka yimid, weliba isku duubnidiyo dowladnimada jecel, gumaysiga nimanka diidow dirkiisu yahay. Haddaan dib u fiirsho taariikhdii aabihii, Daraawiishtiyo nimankii warcadowga diiray, taariikhda baaldahaba uga hayalanadii ahaan, Dirow Ibraahim Ducaalu ku tiirsan yahay. Daneeya Soomaaliyo diida wixii u daaran, Ducaale dardaarankiisii ku daadahe, dib u heshiisiiyo Soomaali dirin u fidi, dariiska inuu dagahaban ku dagahayaa. Ducaale sidiisii adnaha dadaheeya noqo. Adaa mastarha haysta iyo madigana yaqaan, adaa matalahaya wow yaala magacya dheer, masaakiintiyo maciinaya ruuxi mudan oo geesi aan mahadano hootiisa meel ku mara, maamuuska yaqaano kartidiisa muran ku jirin, maslaxa doonahaya iyo maamul inaan helnaa oo geesi maareeya wixii mowqif loola yahay.
Maxamed taarihii qomihiisan leh buu wataa, Soomaalida inuu mideeyuuna mahagan yahay. Macbuudo wahan ku tuuge mushkila ka dhowr. Qaatumaystaydow dad qibrahadleynaha tihiin, raggii soo qaaday calankeenna qaaliga, qursina noo diiday daraawiishti qaaliga, taariikhda inahay qirahaysona qalad ku jirin ee lama khilaafo calankiina qaaliga, qorshaha Qaatumana Rabbihiyow khilaafka dhow. Wasalaamu calaykum waraxmat. Idinkuma badinaayo. Marka waxaan leeyahay Qaatuma ha noolaato, jir oo jooga oo magaciinu ha jiro.
Waa idin salaamayaa rag iyo dumar. Cabaar dumarku waxaad moodaa sidii Ilaahay ku uumay inuu nadiif ka dhiga iyaga dhan. Meel halkaanase waxaad moodaa dalkiina waad dhiibteen, dadkiina waad gadateen, hadalkiina waad baqiilaysaan, laakiin laabaas. Intaa kaftan ha iga ahaato, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha magaalada Minneapolis, gaar ahaan Minnesota, soona dhaweyneyna dhammaan cod wada jira, si midnimo ay ku dheehan tahay, galgacayl ay ku dheehan tahay, wasiirkeena qaaliga ee arrimaha dibadda Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaa jira maahmaah odhanayso, haddaan maahmaahano waxay odhanayaan xaggee ka keenta, koonfur bay ka timid kowdhe, laakiin maahmaah odhanaysa waxaa jirta sinji suulashuu galaa. Maxamed waa wasiir sinji jiidaya ee ku dhashay gobonimo, isagoo xora dhashay, isagoo aabihii xor ahaa, wixii xornimadii buu daba socdaa inuu xoreeyo Laascaanuu doonayaa maanta. Waxaa kaloo jira, kolleyba khudbadeeda waa la maqlayaa, warka meel dheer buu ku dhacayaa. Koonfurta waxaa ka jira 4.5 wax la yidhaahdo, waqooyina waa 4.5 kaas. Caawa aan idiin caddeeyo ninka aan ogeyn 4.5 waxay ku tahay. Maaqir waa one, Khaatumo waa one, beelaha nagu abtirsada ee Khaatumo nagula jira ee gabooyahana waa one, qolada la yidhaahdo Fiqishina waa one, fivekana qolada Awdalna waa one. Qolada waa iska garan kartaan fiveka noqon karta. Marka fivekii inuu farandulleeyo oo four baan u talinayaa dhaho, dee koonfurtuba kama socotay, ma waqooyiga ka soconaysaa? Jawaabtu waa maya, waqooyina ka socon mayso. 4.5 kaas sida koonfur ka tahay bay waqooyina ka noqonaysa haddii cadaalad la diido. Cadaaladdii sida koonfur ay cadaaladda u diideen baa waqooyina cadaaladda loo diidayaa. Realityga markaan isu sheegno, dee five-ku talin maayo, fourkaa talinaya. Maaqir baa talinaysa, Awdal baa talinaysa, Khaatumaa talinaysa, iyagoo USBN isla talinaya. Qolyaha oo haaya marka wasiirka uu kusoo horeeyaa waxaa iga soo wacday Canada. Kolley khudbadeeda way dhegaysanaysaa islaan la yiraahdo eedadaya Maryan Cumar Jaamac Wadaad. Waxay ugu tiri, "Eedo, Minneapolis iman maayo, caataa tihiin, reer Ohio waa burburan yihiin," bay tiri. Marka inagu Minneapolis haddaan nahay, waxaan caato ku noqonay caawa miidiyahan usii marsiinayaaye, waa halgankaan ugu jirnay in dhulkii uu xoroobo. Second, waxaanu doonaynaa haddaanu haween karnahay, ragga caawa halkaa isugu yimid Laascaanood waa xoreyn kartaan, iyo xaaska halkan nina idinka qaaday 5 habeen buu qadayaa. Inaad xabadna diidaan, xoolana diidaan, xaq Ilaahay maaha, xeerna maaha. Haddaad watinkii aadi weydeen oo xabaddii aad diideen, xoolaha ha diidina oo dhiiba. Guntada oo fadhiga wixii go'aya yeelkood, guntigiina lacagta ku jirta haddaad ku taageertaan dadka diyaarka u ah dhimashadu, Ilaa agoontii kafaala qaadi maysid oo dumarkaasoo balanbalaya berri lacag u guraye. War ninka in adeerkaa ah calooshana u buuxi, gaarigana u buuxi, qorigana u buuxi. Xiniinyuhu maaha midka kugu yaallay dhahaan raggu markay ay dagaalamayaan, waa ben, waa midka ku garab yaalla. Hadduu garab yaallo kuwan baa taageero laga heli lahaa caawiya hor fadhiya. Marka hadalkii waxaan kusoo koobayaa, war niman yahow, afeefna waan idinka nahay, ashtakana waa idinka nahay. Inaan Ilaahay idinka ashtakoonno oo idinsoo qabqabto iyo inaad noo dhaqaalaysaan ragga xagga jooga, kaa idin roon? Haddaydin doonayn Ilaah in laydinku reebo, ragga dhaqaaleeya geedka hoostiisa fadhiya. Raggu ha iska celiyo oo gabdhaha markay idiin imaadaan oo xoolaha idinka doonayaan ka xishooda. War Dhulbahanta waa xishoon jiray, waxaan xishoonayn baa naloo dhaafay. Waxyaabo badan oo Dhulbahanta uu ka xishoon jiray waxay ahayd gabdhahooda laguma agtaaban jirin, way ka xishoon jireen, way ku dhiman jireen, waa ku dagaalami jireen. Geel beelayaalka maba qabaanba hadda. Anyway, waxay ahaataba horta haddaan idinla dagaalamay, caradaan idiin qaba waxa weeye jeebadiinna, maaha wax kale, waa jeebadiinna. Guntiga waxaad ku xirateen, garaabada waxaad ku cunaysaan ka gooya gooskiina. Ilaahay ka baqa. 100 shilin baa garaabada la siiya. Waan is ognahay inta cunta, waan aqaanaa wejiyadoodaan aqaan. Subaxii iyagoo indhaha taagaya 26ka maqaayadda taagan yihiin. Ilaahay ka baqa. Waxaad samaysaan ragga geedkoose hoostiisa fadhiya, mugdiga fadhiya, inaad dhaqaalaysaanaa laydinka rabaa. Ninkaan dhaqaalaynayn, ninkaan dhaqaalay hadda galabta waa iga run, ninkaan dhaqaalaynayn oo dhaayaha meel kale laguu saar, dhaayaha meel kale laguu saar. Xoolahaaga ha ku arkin, xilahaaga ha ku arkin, xeradaada ha ku arkin. Waa iga run, naga tag. Galabta waa iga run, waadna dhibteen, been idinma sheegayno, ashtakaanuna. Ninka xoolaha dhiiba Ilaahay ha dhureeya, ha dhaqaalay. Ninka gabdhaha ka xishoodana Ilaahay ha xafido. Ninka halganka nala wadana Ilaahay hoggaan adag ha u dhiibo. Islaantana lo Allah oga dhiga. Soo saas baa. Salaamu calaykum.
Kulligiin waan salaamayaa reer Minnesota, dadka ugu firfircoon markay noqoto soo dhoweynta martida, ay nooc kasta ha ahaadaane. Khaatumo keliya maahani, Soomaaliya oo dhan dadka diasporada dadka ugu qurux badan baa tihiin. Marka waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin xafladana soo camirteen. Waxaan kalaan rabaa inaan meesha ka salaamo xukuumadeyda qaaliga, Khaatumo State of Somalia, ee saddexdaa nin hoggaan ka yihiin. Waxaan kalaan rabaa inaan salaamo marti sharafta isugu jira isimada, siyaasiyiinta, uuna ka mid yahay wasiirkayga qaaliga ah Maxamed Ibraahim Ducaale. Soo dhawow Minnesota, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Marka aniga oo magaca dhalinyarada ku hadlaya, hadalkaygana raba inaan soo koobaan oo waqtiga dhowraya, waxaan rabaa dhowr ilaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Arrinta ugu horreysaan raba inaan ka hadlo waxa weeye, ninkan wasiirkayga ah, haddii Khaatumo State la yidhaahdo, wuxuu hayaa wasaaradda ugu muhiimsan ee Khaatumo State of Somalia. Marka waxaan rabaa reer Khaatumo ama Soomaaliya oo dhan inay wasiirkayga Maxamed Ibraahim Ducaale hawshaa culusoo loo igmaday waxba kala hakranin ay maaragtay ku taakuleeyaan. Dadka badanaa Soomaalideena xagga dhaliilahan ku maaragtay aada ugu noogu badan. Marka waxaan rabaa Maxamed wixii ka dhiman in aan annaka ka caawino. Marka taas halkaasaan uga gudbayaa. Ya midda fariinta labaadaan raba inaan diro waxa weeye, xukuumaddaydaan u dirayaa oo hadda shir u fadhida. Kolley kulligiin waa ka warhaysaan waan u malaynayaa, deegaanka Balecad. Waxaan leeyahay Ilaahay halna garab galo. Waxaan wada salaamayaa xukuumadda ragga ku jira, Madaxweyne Cali Khaliif Gallayr, Cabdul Cagalulga madaxweyne ku-xigeenka ah, ra-iisul baarlamaanka, Isimada meeshaa isugu tegay. Marka waxaan odhan lahaa aniga, kaftana higa ahaatee, raggaa waa libaaxiyo. Libaaxa ugu weynna waa madaxweynahayga Cali Khaliif Gallayr. Libaaxana sifooyin badan buu leeyahay. Sifada ugu weyn libaaxa waxa weeye lagu yaqaano, wanka fikirkiisa ma qadariyo. Marka libaaxoo guulaysaan ku leeyahay. Yaa khudbaddayda anoo soo koobaya waxaan ugu dambaysiinayaa reer Khaatumo. Dadkiina halkan fadhiya iyo dadka kolley TV-da ka daawan doona kulligiinba, mar walbaad Khaatumo la xisaabtamayso, waxaan rabaa adiga inaad iska bilowdo. Maxaad Khaatumo u qabatay? Maxaad carro Khaatumo u qabatay? Faraq fiiqfiiqa waa ma aragtay, mar walba inta lagu degdegi lahaa, mar walba adiga farta inaad isku fiiqdaa fiican. Marka marmar dadka bini aadanka dee kuwa baabuurta wata way ku dhacdaaye, weligiin ma aragteen qof furihiisa gaariga ku sito furihii raadinaya? Marka Khaatumo wax ka maqan ma leh, aqoonsi kama maqna, ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Cadaado, Xamar, cid Soomaaliyan Khaatumo ictiraafsanayn ma leh. Marka waxaan rabnaa kulligiin inaad madaxa kor u taagtaan. Xagga le waa ka ictiraafsantihiin, idinkaas ictiraafsan, Soomaaliya o dhan baa ictiraaftay. Marka ictiraaf noo dhiman male. Waxa noo dhimanaa in sheego. Marka walaalayaal, waxaa noo dhiman dhulkeennii inaan wax u qabanno, dhulkeennii baa noo baahan. Marka taasna halkaas haddaan uga gudbo, waxaan kusoo khatimayaa Soomaali maanta meeshay ku sugan tahay adduunyada dhan way ka wada dharagsan tahay. Tala gacanta nooguma jirto. Xumaatana igama aha inaan xumaatada keliya eegayo. Hawadii waana laka haystaa, badihii waana laka haystaa. Marka Khaatumayeen noqon waxaan dadka kale ugu faanno aan idhaahno sida dee Soomaalida kale badanaa ay sameeyaan, maamulada samaystay, cidna kagama fiicnin. Khaatumo markay noo hagaagto aan walaaladeen Soomaali ku raadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay, Abdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Malay maqlayaa? Waxaan rabaa inaan si fiican oo aada ii maqlaysaan. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dadka reer Khaatumo ee magaaladan ku nool. Runtii ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo wax qabtana way u tagaan, waa garab taagan yihiin, especially gabdhaha reer Khaatumo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay hooyaad tihiin, weligiin sidaas inaad ku dhaqataan baan doonayaa. Marka ku xigta waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo wasiirka socdaalka dheer noo soo galay, noogu yimid stateka nagan. Soo dhawow, wasiir Maxamed Ibraahim, waa ku salaameynaa. Annaga haddaan gabdhaha nahay mar walba waxaan u taagannahay Soomaalinimada. Aad iyo aad baa idin wada salaamayaa. Guddiga isinka waa salaamayaa. Ismaaciil waxa weeyaan taageerayaasha ugu waaweyn weeye ee Khaatumo. Keliya maaha, Soomaaliya oo dhan buu u yahay runtii. Cabdi Xaashi sidaas oo kaleeto, isinka kaleeto, wasiirka aan aada u garanayo oo ah wasiirkii Sheekh Shariif dowladdiisii, runtii waa nin Soomaali ah, Soomaalinimada meel kastuu la taagan yahay. Marka kulligiin waa idin mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Runtii Khaatumo wax la inkiri karaya ma aha. Isirkiina waa Soomaaliya meesha ay ka timid. Dee dadkoo dhan taariikh bay leeyihiin, taariikhdaa sheegtaa. Maxaaba la idinka sheegayaa? Dee taariikhdaad ku jirtaan. Calanka Soomaaliya iskama yimaadeen haddayna ahayn Daraawiishtii, haddayna intaas kasoo ka qeyb dheer kasoo qaadanin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaa, wasiir. Mideeda kale waxaan rabaa halkan ninaan aada u garanayo, rajeynayana inuu noqon doono ciidanka Soomaaliyeed kasoo saarayo ciidan Soomaaliyeed, because ciidan Soomaaliyeed ma jiro hadda. Until now we don't have ciidan Soomaali la dhihi karayo. Marka anigo aad baan u aqaanaa Maxamed Aadan Langare, waa u hambalyeynayaa marka u horeyso. Marka xigtana fariin baan u farayaa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed: labadaada gacmood ka yeel ciidan aynu ku kalsoonnahay. Annagana haddaynu joogno magaaladan, waxaa laydinka rabaa inaa ciidanka Soomaalida, haddaan rabno inay Soomaalinimo soo laabato, waxaana laka doonayaa inaynu noqono dad Soomaaliyeed. Anu Xamar baan joogay muddo fara badan, Sometimes markaa aragtid ciidanka la leeyahay waxay la dagaalamayaan cadowga, waxay cunaan soorta ay soo reebaan ciidanka AMISOM, waxay qabaan kubadda casa. Bal iiga waran hadda kubadda casa haddii hadda ilaa iyo halkan iyo masaajidka Rooda gaar lagu yirahdo, miyaad tegi karaysaa? Waa may. Ciidan Soomaali haddaan rabno waa inay Soomaalinimo naga muuqataa. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego, anigu Khaatumo qeyb weyn baan ka ahay, inkastoo wixii la iga rabay aanan qaban. Hooyo waxaa iga dambeysa haddeer markii maqribka la tukada waxay tiri, "Maxaa dhacay oo weli u fadhidaa? Ka kac fadhiga, soo wasiirkii maaragta." Marka waxaan rabaa inaan hooyaday halka hooyadayna halka ka sheego. Maaragtay, waxaan rabaa, hadalkayga waan dheereeyay, midda ugu dambeysa waxa weeyaan runtii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la doonayaa, waxaan ku raacsanahay siduu ugaaska yiri, waxaan ku raacsanahay siduu wasiirka yiri, waxaa la doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo, mar walba waxaan idhahdaa aniga waa inaad taariikh ka tagtaa. Madaxweynayaashii hore oo tegay, qof kasta taariikh buu ka tegay. Taariikhda uu ka tegayo waa inay noqotaa inuu ummadda Soomaaliyeed simo xaqa ay leedahay, Khaatumo uu siiyo without no condition. Dadka kale wuu siiyey, ummadaha kaleba wuu siiyey, marka waa inuu siiya xaqooda. Waana
In yaroo afareeyo gaaban baan rabaa inaan idhaahdo. Gada maanso, gada gobayga googaale xaraf, maanso gulucdeeda qarnigiisii baa guuray oo wuu gabaabsiiyeye. Waayuu gantaaliya ahaa gumco rasaaseede, mar baa geela lagu qaybsan jiray guuye iyo maale. Waayuu wargeysiyo ahaa wax isku gaadhsiine, waayaa ninkii garanayaba loo golayn jiraye. Inkastuu gablool yahay mar buu gaaxda dumiyaaye, inkastuu gablool yahay mar buu gaaxda dumiyaaye. Aan gorfeeyo caawana waxay gocatay laabtaydu. Mar haddaan midnimo guuda iyo gebi ahaan weynay, mar haddaan ka gaan iyo ka gaan gacanta layshaysan, Khaatumo inaan soo godlaa sawkar noqon mayso. Afartaa gaadaan marin jiriyo gololadeedii dheh, goolaaftankii Aadan Carab, gobayadii Jaamac, gubaabadiina miriya gaaxdii Cali Dhuux dheh, gudgudaha alleylkii diiyahay lacgalalacdiisii dheh, guulaamo dayr coratay iyo gababaxdeedii dheh, goonidaaqa aar iyo libaax soo gurxamay fiid dheh, goonidaaqa aar iyo libaax soo gurxamay fiidhe. Go'aankeeda Khaatumo ayaan soo gudbinayaa. Shacabka Soomaaliyeed mid baan u gudbinayaa dhammaantiiba, ama Hargeysa ha jooga ama Xamar ha jooga ama ha u dhexeeyo, inta udhexaysaba ha jooge. Waxaan u gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan inay yihiin dad walaalaah oo isku mid ah. Anigu Hargeysana waxaan u aqaanaa magaalo Soomaaliyeed u dhashay, Xamarna waxaan u aqaanaa magaalo Soomaaliyeed u dhashay, Laascaanoodna inay la mid tahaan u aqaanaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed taa inay maanta ka wada dhaadhacdo markay eegaan meesha ay joogaan. Haddii la kaalkuleed gareeyo, waxaa dhoofa wiigii 75 qof baa tahriiba, sanadkii waa 34,000, waxaa soo sarfeefa 10,000, 24na baddaa cunta. Marka taa waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo ay dadka Soomaaliyeed qalbigooda ugu gudbiyo, inay qalbigooda ka dhaadhiciyaan midnimada inay maanta kusoo noqon karaan. Laakiin haddaynu sidan ku jirno, aynu qaran guurayno oo meeshani ay cidloobayso, sida dadkan la yidhaha hamuunkaha ee ku nool magaalada Minnesota, dal bay lahaan jireen, dowlad bay ahaan jireen, maantana wadamay dulsaar ku yihiin, dalkoodiina waa la qaybsaday. Waa bays ciidan oo Maraykanka iyo NATO iyo Waarsa kala gogoosteen. Wax cidoo ku nooli ma jirto hamuunkaha. Waa halka aynu ku soconno haddaynan maanta ka hordegin. Taa shacabka Soomaaliyeed baan u gudbinayaa. Midna waxaan u gudbinayaa dad, gaar ahaan dadka reer Khaatumo. Dadka reer Khaatumo waxaan u gudbinayaa maamulka Khaatumo idinkaa samaystay, idinkaana socodsiin kara. Ma aha inaad madax ka sugtaan, ma aha inaad idinkale ka sugtaan, idinkaa socodsiin kara, idinku xidhan yahay meelaad joogtaanba, kay arkiya kay maqlayaba.
Marka hore salaanta islaamkaan rabaa dhammaantiin ba inaan igu salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaar ah waxaan rabaa inaan walaalayaal u salaamo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee maamulka Khaatumo, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan Aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan idigala soo qayb galo. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo reer Minneapolis inaan isweji aqoon, laakiin aynu maqal naqaano oo codkayga aada maqasheen marar badan. Intaa kadib waxaan islahaa marka hore dee horta xafladaha Minneapolis aad baad nooga xaflad qurux badan tihiin, laakiin dee fariintiinu way idiga soo horreysay oo wuxuu yidhi dameer wale sanqadhiisaa soo baxdo, intuu dameerka halkaas soo wado intuu leeyahay baa sanqadhiisu ka soo horreysaayo. De hadda khudbaddii Ubax Olol baan dhegaysanaya, marka ammaan rag gaara ragga siin maayo. Gabdhaha Khaatumo baan rabaa inaan dhaho ma hal mar aynu sacabka aynu siino, iyagaa Khaatumo iyagaa mudan. Khaatumana iyaga la-aantood ma jirteen. Intaa haddaan ka gudbo, maaha keliya gabdhaha Khaatumo keliya. Soomaaliya markay burburtay dumarka bay halkaa kusoo gaadhay. Hooyo walba xitaa haddii odaygeedii ay wada joogaan, bal u fiirsada iskuullada markaad tagtaan, hooyadii unbaa la socota, ninkii lama socdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ammaan gaaray mudan yihiin, ilaa khayr ha siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay anu ma raba inaan khudbadda ku dheeraado, waayo waktigaa yar. Hal mar unbaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Ma rabo inaan Khaatumo gudagalo waxii loo sameeyey, qof walba uu ogyahay midnimada Soomaaliya inay tahay, dadka deegaankaa joogana ay aayahooda kaga tashadaan iyagoo raadinaya dalladda guud oo ah tii Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, marar badan baynu waxaynu maqalnaa qolyo leh Soomaaliya waa ka go'aynaa. Haddaad weydiisid waa maxay sababta aada uga go'aysid Soomaaliya, jawaabtu waxay yidhaahdaan, waxaan malinayaa qaar badan oo idinka idinka mid inaad maqashaan, waana la xasuuqay. Raas Casayr ilaa Raas Kamboni cid aan la xasuuqin miyaa jirta? Jawaabtaan rabaa. Weliba waxaan u malaynayaa iyagu inayba ugu roonaayeen oo muddooyinkii dambe nabad haysteen. Ilaa iyo hadda meelo aan weli bareeg yar helin baa jiro oo xabaddu ka dhacayso oo saa isu wada laynaya. Nin abwaana oo Ilaahay ha u naxariistee Ismaaciil Mire awow yahay oo degan Sacuudiga baa hadda ka hor gabay tiriyey. Kayse Jaamac Balayax, waa Kayse Jaamac Ismaaciil Mira la yidhaahdaa. Gabaygiis wuu dheeraa, laakiin waxaa ku jirtay dacwad. Waxaan ka idhi cadaawaddaa dunida gaadhsiisay Soomaali, duulan col baa mariyey doorkeede, nimaan la dilin maba jirin oon dacara leefsiine, Daarood la dhaafsii xadkii dayrka Kenya, Hawiye waxaa degam ka dhigay dekana beeleede, Digil iyo Midhifle la geli dhowr jeer duulan xabasheede. Dayuuradaha Kenya markay jilib duqaynayso, hooyooyinka ilmada daadiyey iyo ubadka diihaalay, ma dareenteen dhiiladii waqooyi dumatay unkiye? Dib waxaad u gocataan weerarkii dowladdii hore. Dictatori nin daaraba waqi waa dilaabide, Majeerteenka oo diraca oo boqorka Daarooda dukum daakum waatuu ka dhigay degaladoodii.
Marka waxaan u yeerayaa Nuur Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Khaatumo ee gobolkan, ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon, caawana balgabaygii hayay oo halka kusoo daayay. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabku waa salaaman yihiin. Wasiirkayga arrimaha dibadda Maxamed Ducaale Ibraahim Aftaag aad buu salaaman yahay. Madax sharafta oo dhan meesha iskugu tumay waa salaamaya. Gabaygaygu wuxuu ku saabsan yahay Khaatumo. Waxaa gabaygaanu ku baranaynaa waa halganka maamulka Khaatumo. Haddaan maanse duluc dheer miilayda ku cabiro, maaha mara la isku haysto, ninba meel u jiitaa ummadani ka magac weyn. Maahmaah da'weyn baa micnaheedu waxay tahay in kastoo la magac dhabo oo xoog lagu maquunsho, lagu dayo masaalaxo, libaax marabi noqon waa. Murankaa Hargaysiyo sheekada masayrkaa ee miidhiyaha laga yidhi maqalay oo ma qiimayn, waase garasho maangaab musanow isaga daa. Inkastoo ragmaankood mudayaal afkood yahay, maamulkaa Garowana midda aan ku maanacay micnaheedu waxay tahay anigu aan ku maamulo.
Adiguna marti ahow, ha ismuujin weligaa, dhulka maqan ismoodsii. Haddii aan ismaamulo, taladayda ku meel maro, xaramkii mudnaa iyo mamokaan mucaaraday mise waa mid ii taal? Jawaabtu waa maya. Afrikada madow iyo Soomaali weyntaba isagaa muftaaxu ah shirka madasha Khaatumo. Micnihiisu waa guul, miidhiisu waa qaran, midnimuu saldhigu yahay. Marxab baanu leenahay, mahaddana Alla iskale. Tumo haddaan maansa duluc dheer miilayda ku cabbiro, maaha mara la isku haysto, ninba meel u jiitaa ummadani ka magac weyn. Mahmaah da'weyn baa micnaheedu waxay tahay in kastoo la magac dhabo oo xoog lagu maquunsho, lagu dayo masaalaxo, libaax marabi noqon waa. Murankaa Hargaysiyo sheekada masayrka ee miidhiyaha laga yidhi maqallay oo maqiimayn, waase garasho maangaab musanow isaga daa. In kastoo ragmaankood mudacyaal afkood yahay, maamulkaa Garoowana midda aan ku maanacay micnaheedu waxay tahay anigu aan ku maamulo, adiguna marti ahow, ha ismuujin weliga, dhulka maqan ismoodsii. Haddii aan ismaamulo, taladayda ku meel maro, xaramkii mudnaa iyo mamokaan mucaaraday mise waa mid ii taal? Jawaabtu waa maya, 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 maya. Afrikada madow iyo Soomaali weyntaba isagaa muftaax waa shirka madasha Khaatumo. Micnihiisu waa guul, miidhiisu waa qaran, midnimuu saldhigu yahay. Marxab baanu leenahay, ma haddana Alla iskale.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan isugu nimi caawa kulan aada u wanaagsan oo aynu arrimaheenna iyo wasiirkeenna kusoo dhaweynaynay. Caawa waxaan mar horeynu hadda wada hadalnay. Waxaan idin xusuusinayaa, ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin dulqaadka iyo waqtiga badan ee aad, inkastoo xoogaa hawaduna inagu yar kululaatay, ciyaartii jaandheerta ahayd baa inaga qaaday, moogtahay, caajiskii inaga qaaday. Dhallinyaradii performanceka sameynaysana aad baad ugu mahadsan tihiin, iyo gabdhihii heesaha quruxda badan ee luuqadeennii xambaarsanaa inoo soo jeediyaba. Taariikh badan iyo wax badan sheegi maayo, wasiirku isaga ayaa khudbadiisa iyo xigmaddiisa inoo sheegi doona. Waxaan idin xusuusinayaa wasiirku inuu ka soo jeedo family caan ku ah, ballaadhan oo aad iyo aad dhulkeena looga yaqaano, oo ku caanbaxay halganka Soomaaliyeed. Awowgii Ducaale Aftaag, aabbihii Ibraahim baa la yidhahdaa, awowgii Ducaale wuxuu ku noolaan jiray waddanka UK ama Wales qaybta la yidhaahdo, magaalada Cardiff, oo uu yimi awowgii 1908 ama 1908-dii, halkaasoo uu community serviceka oo caan kaga noqday meesha uu deganaa. Wuxuu ahaa dadkii abuuray xornimo, dhaqdhaqaaqa xornimada xilligii gumaysiga Ingiriisku aana qoraxdu ka dhici jirin ee marba qaaraddu joogo isagu madax ka yahay. Wuxuu la dagaalamay ama literature ha kula dagaalamo ama qoraal ama muuqaal ama af ha kula dagaalamee isticmaarkii Faransiiska iyo Ingiriiska ee Geeska Afrika ee markaa xoogga ku lahaa. Wuxuu ahaa nin activist ah oo xorriyadda Soomaaliyeed u dagaalama. Wuxuu ahaa nin ka aasaasay halgamkii ugu horreeyey ururkii la ohan jiray SYL 1930skii, iyadoo Soomaaliya ururkaa laga hirgeliyey 1943-dii, kabacdi markii Ducaale Aftaagu isagu dhaqdhaqaaqa ka waday UK. Cabdillaahi Ciise markii uu yimi New York, Cabdillaahi Ciise waad garanaysaa baan u malaya, ninkii secretary generalka ka ahaa xilligii coloniga transitionalka ahaa, ninkii kusoo dhaweeyey weeye New York, kulana xisaabtamaya dowladda Ingiriiska. Maxamed awowgii waa kaa reerkaas ka soo jeedaa, waa reer caana. Anoo aan isaga aqoon baan aqaanay, specially Aftaag Production, walaalkiisoo ka weyn baa meediyada caan ku ah, filmo badan oo taariikhiya oo keliya ku wajahan dhulkeenna taariikhdiisa, dadkeenna taariikhdeeda, garaadadeenna, macnaha documentary noocaas oo aan dhowr jeer arkay, aad baan ugu farxay. Marka isagu halganka familigood oo dhan ay u guntadeen. Intaa waxaan ku darayaa, wasiirka waxaa la socda la taliyihiisa koowaad oo ah walaalkii Sacaad Ibraahim, Saciid Ibraahim Ducaale Aftaag, ahna guddoomiyaha Khaatumo State of Somalia ee jaaliyadda Cardiff. Marka waad arkaysaan, halganka lagama maqna. Wasiirku waa nin aqoon leh, waa nin runtii aad iyo aad u dadaalay nafsiyan, familigiisa iyo dantiisa. Markaan soo xuso, laba degree oo kala duwan buu ku takhasusay. First degree wuxuu ku qaatay chemical engineering, jaamacadda la yidhaahdo Glamorgan. Second degree wuxuu ku qaatay information technology, Cardiff University. Masters degree buu ku haystaa. Marka waxaa shaqadu imika ku haystaa waxa weeyaan waa personal development coach. If you want to be successful in life, talk to him, he is the man. Macnaheedu waxa weeye, haddaad rabti inaad nolosha ku guulaysatid, waxa weeyaan dadka kaa caawin kara weeye sidii aad horumar, personal horumar aad u samayn lahayd. Sababtaanu u dooranay ilaa iminkana waxa weeyaan si markii la aasaasay maamulkii cusub ee iminka talada haya, Khaatumo State of Somalia, 2012 14 August ayaa lagu magacaabay inuu noqdo wasiirka caalamiga iyo xidhiidhka dibadda iyo jaaliyadaha qorshaynta. Marka annaga he's the right man for the job. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ka sii daran inuu inaga maanta weliba Minnesota inoogu yimaado, aynu wisdomkiisa dhegaysano. Ku soo dhawow, Wasiir Maxamed Ibraahim Ducaale.
Marka ugu horeysa, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waa inaynu isku salaanno weyn salaanta Islaamka oo Ilaahay noo shideeyey: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye jiitan oo uu caawa nagala joogo Cabdirashiid, xagga dambe jooga, Cabdirashiid Macalin, also guuto koowaad, Waa meesha ay Khaatuma ka nooshahay. Maadaama uu yidhi life coach baan ahay, waan iska ilaaliyay erada negativeka. Waa meeshay ka dhiman laadahay baan ka noqday, oo meeshay ka nooshahay weeyaan. USB oo inagala joogto maanta, inagala joogo wasiirkii, wasiir dowlihii hore ee dowladdii Shariifka ama Awdal State, Galmudug oo inagala joogo walaalkeen. Also waxaa nala joogaa beesha ugaaskii beesha Ciise iyo dhammaan iyo ugaaska. Iyo also waxaa nala joogaa dad badan baa nala jooga, Soomaali weyn iyo dhammaan jaaliyadda reer Minnesota. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamay. Waxaa mahadaan lasoo koobi karin leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaanteen maanta inagu kulmiyey madashan sida fiican ee quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen Minnesota. Ivan accentkaygu soo hagaagsanaaday maalmahan. Soo dhaweyntiinu waxay muujinaysaa ama ay markhaati ka tahay taageerada aada u haysaan lana garab taagan tihiin maamulkeena Khaatumo. Minnesota waxa weeyaan waa jaaliyadii saddexaad ee socdaalkayagan aan ku nimid, waana jaaliyad aada u weyn, waana jaaliyadda aan u qoondaynay waktiga intiisa badan inaan halkan ku qaadano. Jaaliyadaha kale ee dhowr cusub oon siinay. Waxaanay arrintaa ku kasbadeen ballaanaanta ay ballaaran yihiin jaaliyaddu iyo hawsha ay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay taageeraan maamulka. Haddaba intaanan u gelin tolow wasiirku ujeeddada socdaalkiisu waa maxay, waxyaalo badan aan odhan lahaa waaba la yidhi already, laakiin insha Allah waan kusoo celinaya. Waxaan doonayaa oo aada u jecelahay inaan idinka siiyo warbixin kooban oo ku saabsan qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddani. Way dad badan baan aqoonin, caawa waxba kaaga dhici doona. Wasaaraddan waxaa lagu magacaabaa Wasaaradda Xidhiidhka Caalamiga, Qorsheynta iyo Jaaliyadaha. Waxaan also doonayaa in idinla wadaago, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaalaha iisoo qabsoomay intii aan xilkan hayay iyo waxyaalaha aan ku ii qorshaysan inaan insha Allah biidni Illahi kariim aan gaadho intaan xilka hayo. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay saddex qaybood, sida ay magaca aad ka aragtaan. Waa xidhiidhka caalamiga oo kagu horeeya weeyaan. Kaasina wuxuu khuseeyaa waxyaalaha arrimaha external affairska yahado dhan weeyaan ama foreign affairska. Ta kalena waxa weeyaan arrinta qorsheynta, taasna insha Allah waynu yar baan ka hadli doonaa. Ta ugu dambaysana waa jaaliyadaha. Haddaba tan ugu horeysa ah xiriirka caalamigu waxay qaabilsan tahay waxyaalaha dibadda oo dhan, taasoo ay ugu weyn tahay sidii Khaatumo xafiis kasta loogu soo garaaci lahaa oo looga dhaadhicin lahaa inay tahay qadiyad inagu aynu leenahay. Waxaa kaloo also ay qaybtaas waaxdaasi ay aada uga shaqaysaa sidii loo heli lahaa mashaariic waaweyn oo horumariya deegaanadeena Sool, Sanaag iyo Cayn. Qaybtan also waxaa ku jirta qaybta ah the foreign visits. Wadamo badan baan already aan booqday wasaaradooda arrimahooda dibadda iyo ama komishanadooda oo aan ula tegay qadiyadda Khaatumo si ay u ogaadaan inaanay cid kale matelin Khaatumo oo ay Khaatumo iyadu ismatasho. Waxaana ii qorshaysan socdaalkagana ku jiro inaan dhowr arko hadduu Ilaahay ka dhigo, iyo kuwo badan oo iyaguna ii qorshaysan inaan tago hadduu Ilaahay ka dhigo. Qaybtan qorshayntu waxa weeyaan waa nidaam dejin, waa planning weeyaan. Taasina waxa weeyaan maadaama ay wasaaraddu ay aada u baaxad weyn tahay, siduu Axmed Yaasiin sheegay, waxa weeyaan qaybo badan bay leedahay. Sidaa daraaddeed in si fiican loo ballaangareeyo howlaheeda waa arrinta ay qorshayntu ka timid. Qorshayntaasi shaqo kuma leh ta waddanka gudihiisa ka dhex jirta ama maamulka dhexdiisa. Taasina insha Allah waxay noo saamixi doontaa inaan ku guulaysto howlahaan doonayo inaan gaadho hadduu Ilaahay ka dhigo, si aynu himilooyinkeenna ay noqdaan kuwo la taaban karo hadduu Ilaahay ka dhigo.
Qaybta saddexaadna waxa weeye waa tan jaaliyadaha. Jaaliyaduhu waxa weeye, saad og tihiin, waa lafdhabarta halgankeenna iyo maamulkeenna. Jaaliyadaha la-aantood maamul ma jiri karo, waayo maamulku dhaqaalaha uu hadda ku shaqeeyo, ralli hada, usually meel buu istaagan yahay. Maamulka dhaqaalaha uu ku shaqeeyo ama ku howlgalo waxay ka yimaadaan jaaliyadaha. Jaaliyaduhuna, saad og tihiin, waa kuwii halgankeenna ilaa SSC soo barbaariyey, waa kuwii qadiyadeenna ilaa markay dhalatay ilaa hadda garab taagan, waa kuwa habeen iyo maalin u taagan. Wasaaraddu hawsha jaaliyadaha dushay ka maamushaa, ma soo gasho xagga hoose. Xagga hoose guddiyada jaaliyadda ayaa ka mas-uul ah. Marka waxaanu samaynaa, waanu taageeraa, waanu la garab taagnay taalooyinka iyo tusaalooyinka guddida jaaliyadaha. Ogaada, wasaaradda shaqadeedu marnaba ma aha inay kasoo qayb gasho waxyaalaha la xidhiidha xulashada ama doorashada guddida jaaliyadaha ee magaalooyinka ugu waaweyn ay dadka reer Khaatumo joogaan. Taas jaaliyadda guddidadaas kale. Hadhow baynu isla arki doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, waa maxay doorka jaaliyaduhu. Hadda waxaan doonayaa in idila wadaago maxaa iisoo qabsoomay. Howlo badan ayay wasaaraddu qabatay intii xilka aan ku magacownaa, laakiin maanta ma wada koobi karno. Dhowr ayaan doonaya in idila wadaago. Ta ugu weyn ee ugu muhiimsan waxay ahayd markii aanan wasaaraddan anigu aan lai magacaabay, magac uman dhaxlay, just magac keliya. Aniga ayaa intaan waxaan nasiib u yeeshay inaan helo dad fara badan oo aqoon u leh sida nidaam dejinta. Ilaa 12 wiig ayay ugu qaadatay in loo sameeyo systemkii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd oo qeexaya, hodan hoosta ka xariiqo, qayb kasta oo wasaaradda ka mid a hawshay qabanayso iyo say u qabanayso, si ay habsawshu si habsamiya u socoto. Taas waxaan u bixinay waxa la yidhahdo statement policy, waxa afka Ingiriisiga lagu yidhahdo ama afka qalaad. Tan kalena, maadaama waxyaalaha wasaaraddu qabatay uu maamulkan yahay maamul cusub, waxaa waajib ah inaynu qadiyaddeena gaadhsiino meel kasta oo adduunka daafahoo dhan ka ridno. Waayo haddii aynan sidaa yeelin, waxa weeyaan still wayna la sheeganayaa, laakiin hadda sheegashadu waxaad moodaa way soo yaraanaysaa. Waxa also inoo cad maanta, waxaa la odhan karaa adduunku Khaatumo wuu ka dharagsan yahay. Iban gaalada waxay yidhahdaan Khaatumo, adoo si kale ugu dhawaaqaan Qaatumo, saa doonto ugu dhawaaqa, laakiin way ka dharagsan yihiin. Laakiin waxa aynan shaki nagaga jirin, weli hawl weyn baa inoo taallaa reer Khaatumo, hawl weyn baa inoo taallaa. Nin lagu seexdayow ha seexanin, xil baad sii daaya, ha seexanin. Aan hawshaasina maaha mid dad gaara u taalla, qof kasta oo isirkiisu ka soo jeedo gobolladaas ayay u taallaa. Maxay haddaba waxyaalaha aan doonayo ii qorshaysan inay wasaaradani ay wax ka qabato? Waxaynu ognahay waddankeennu, especially dhulkeennu, wasiirkanu uu ka dhawaajiyey, dhulkeenna waxba lama gelin ilaa Ilaahay ha u naxariista Siyaad Barre. Wax haba yaraatee loo qabtay ma jiraan. Kuwii qofka tegayun baa garan karaa. Wax kasta waynu u baahan nahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay hawl weyn gelisay sidii loogu soo saari lahaa mashaariic waaweyn, eerboodo, hosbitaallo, iskuullo, infrastructurekii waddan deegaanadoo dhan bay la dhiso. Marka taas waa arrin aada hadda u qorshaysan oo ah waxyaalaha ugu waaweyn ee aan doonayo inay wasaaraddan qabato, hadduu Ilaahay ka dhigo, si aynu u gaadhno horumar la taaban karo, weliba wakti ka badan, wakti ka dhaqsa badan tii maamulada kale ay ku qaadatay. Waxyaalaha kale wasaaraddan ay aada uga shaqaynayso waxaa ka mid ah sidii aynu u midayn lahayn, hoosta ka xariiq midayn, sidii aynu u midayn lahayn fikirkeenna, hadafkeenna, jaaliyadaha reer Khaatumo oo adduunka ka dhisan oo dhan. Maxaynu u midaynaynaa? Si loo helo wada shaqayn, isla tashi.
Marka la midaysan yahay, wada shaqayn baa imaanaysa, isla tashi baa imaanaya, waxaa oo soo imaanaysa in laysu tanaasulo. Hadda waad moodaa in lasu yar fiirfiirsado, laakiin markay midnimo timaado tanaasul baa imaanaya, waayo qof kasta ma doonayo waxa inoo dhisan inay naga burburaan. Waddankan ku qaado tusaale ahaan, because system baa ka jira, waa loo midaysan yahay, qof kastaa ilaalinaya, qof madow, qof cad wuu kaa ilaalinaya waddanka inaad wax u geysatid. Sidaan Khaatumo ku wadno weeyaan inayn dhammaanteen u istaagno, gamcaha isqabsanno oo safafkeenna midayno, si fikirkeenna, ra'yigeenna iyo hadafkeenna uu mid u noqdo, oo aynu danta aynu u dhisanay Khaatumo ee inaga wada dhaxaysa aynu uga midho keenno. Haddii aan dib ugu yar ugu noqdo ujeedooyinkan haddaba aanu ka lahayn, socdaalkayga ka bilaabmay Virginia buu ka bilaabmay. Waa dhowr, waa ilaa wuxuu ku dhow yahay 6-7 week baanu saa u soconaynaa. Socdaalkaasi ujeedooyin badan buu leeyahay, bal intaanan laakiin u yar gudagelin, aan dib u eegno xaaladda aynu ku sugan tahay maamulka Khaatumo iban iyo deegaamada Khaatumo. Waynu ka dharagsannahay xaaladda ay ku jirto. Waxaase mudan inaynu isweydiinno innagu ka jaaliyad ahaan, muxuu yahay doorkaynu ka qaadanay arrintaas? Doorka aynu ka qaadanay, siduu Axmed Yaasin yidhi, intaa aanad faraha fiiqfiiqin, adigu maxaad ka qabatay? Maxaad Khaatumo soo qabatay? Haddii aynu se gabno doorkeenna, sidee ayuu xaalkeennu noqon doonayaa? Khaatumo, sidaad og tihiin, ceel uma qodna, cidna uma maqna aan Ilaahay ahayn. Socdaalkan waxyaalaha ugu muhiimsan aan doonayo inaan idinla wadaago waa inaynu isguubaabino. Waxaad moodaa waa fatigue bay idinku dhahdaan waddankan, inagu si kale nagu dhawaaqnaa. Fatigue-gaas baa wada haya dadkii. Dadkii way wada caajiseen, halgankii baa lagu soo jiray muddo badan, waxay noqotay dadkii waa habacsanaan baa timid. Soo ta ugu horeysa waxa weeyaan in la isguubaabiyo iyo in la isdhiirigeliyo, inaynu hurdada ka toosno oo aynu waxaynu qaban jirnay laban laabno, si hadafkaynu doonayno inaanu gaadhno uu ahaado midaan dhaqso u gaadhi karno. Inagoo dhanna baa inaga dhexaysa, all of us, dhammaanteen. Markii dadka dani ka dhaxayso iyo qadiyada ka dhaxayso, waxaa loo baahan yahay in aynu wada shaqayno. Waynu isku qasbannahay inaynu wada shaqayno, weliba wada shaqayn dhow yeelanno. Sidaa daraaddeed socdaalkani waxaan nasiib u yeelanayaa oonan u yeeshay already inaanu isbarano jaaliyadaha face to face. De waad maqli jirteen wasiir baa ku magacaaban waxaas, laakiin maanta waan idin hortaaganahay, la iga kiin sheekeen maayo. Inaanu yeelano xidhiidh wada shaqayn. Markay dadku is yaqaanaan, wada shaqayntuna way sahlanaanaysaa. Taasina waa ta aynu ku gaari karno inaynu meeshaynu doonayno inaan higsanno inaan gaadhno. Waa ta keliya ku gaari karno. Way dadku markay midoobaan, wada shaqeeyaan, isla tashadaan, waxa weeyaan meeshay doonayeen inay gaadhaan way u sahlanaanaysaa. Anoo taa uga faa'iidaysanaya, mar kasta iyo goor kasta waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo qof kasta iyo group kasta oo wada danta Khaatumo. Waxyaalaha ujeedada uu leeyahay socdaalkan waxaa ka mid ah also in aynu kordhino wada shaqaynta lafteeda oo la sii kordhiyo. Hadda waa la wada shaqeeyaa, laakiin la kordhiyo si aynu u helno ama u midayn lahayn fikirkeenna. Markay dadku wada shaqeeyaan, waxyaalo badan bay isla jaan qaadayaan iyo hadafkeenna. Taasina waxay keenaysaa inaynu noqonno Bulsho midaysan oo leh wada shaqayn, isla tashi iyo isu tanaasul. Waxaan doonaya in yar dul istaago haddaba Khaatumo maxay tahay? What is Khaatumo? Khaatumo, ogaada, waa qadiyad, waa qadiyad ama waa fikir siyaasadeed oo mideeya dhammaan shacabka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan hoosta ka xariiqay, Khaatumo ma aha qadiyad dad gaar ah ama beel gaar ah ay leedahay male. Khaatumo waa loo wada siman yahay, waa dhammaanteen waynu wada simannahay hadday noqoto wixii dhib ah iyo wixii dheef ah, waana la wadaagaa. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimo. Innagaa bilownay midnimada Soomaaliya. Soomaaliya maanta dowladda federaalka roadka ay hayso in dadkii dhan laisku keeno, innaga ahay dadkii ka hormoodka ahaa. Khaatumo waa midnimo, waa gobonnimo, waa iyo horumarka deegaanada iyo dadka reer SSC iyo sidii aynu wax ula qaybsan lahayn Soomaali weyn. Haddaba badanaa waxaa dhacda markay dadku wada shaqeeyaan ama ay shaqo socoto, mar haddii ay shaqo socoto waxaa dhacda khaladaad. Taas inagoo dhan bini aadam baynu ka nahay. Anigu waan khaldami karaa, idinku waad khaldami kartaa, guddidu way khaldami kartaa, jaaliyaddu way khaldami kartaa. Taas maadaama bini aadan ka nahay, waxaa loo baahan yahay khaladka inaga dhaca ama aniga iga dhaca ama idinka idinka dhaca, qof qof iyo guruub ahaanba, inay inoo noqoto cashar aynu wax ka baranno, laakiin aan hore uga sii soconno. Balse waxaad moodaa markuu khalad dhaco, khaladkii baynu halkaasaynu ku taagannahay, weli weyna hore ugamaynu sii socon. Laakiin waxaan rajeynaya inaan hore socodkii bilowno. Marka haddii aanu khalad u dhaco, qofkii haya xal ama haya talo ama tusaalooyin, albaabkaygu wuu furan yahay anytime. Waan idiin sheegay mar hore, waxaan hoosta ka xariiqi doonaa roolka jaaliyadaha. Haddaba su-aasha mudan inaan isweydiino maxay tahay? Waa maxay doorka jaaliyadaha? Muxuuse yahay ka wasaaraddu xidhiirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyaduhu? Doorka ugu weyn ee jaaliyadda waa inay abaabulaan, waa inay abaabul xogan geliyaan ama samaystaan sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen kabidda miisaaniyadda Khaatumo. Doorka ugu weyn ee jaaliyaddu waa dhaqaale ururin, period. Waa dhaqaale, waayo haddii dhaqaale uuna jirin, maamulkii uu ku shaqeeyo maamulle ma jiro. Ogaada, waa qadiyad waxaa la ilaalinayaa, maaha afraadda markaa maamulka haysa, waa qadiyadda weeyaan. Qadiyaddu si inoogu hirgasho, jaaliyadda waxaa laga rabaa in ay xoogga saarto sidii loo heli lahaa dhaqaalihii lagu fulin lahaa maamulkaas. Ta ku xigta waxa weeyaan, weliba jaaliyad ahaan, inayd xoogga saartaan sidii aad u midayn lahaydeen, sidii aad ugu wada shaqayn lahaydeen, sidii aad isula tashan lahaydeen dhexdiinna ka jaaliyad ahaan Minnesota iyo jaaliyadaha kale reer Khaatumo, si aynu u abuurno the big picture ka jaaliyadaha Khaatumo. Ta kale ee laga rabo inay doorka jaaliyaduhu waxa weeye, waan ii sheegay, khudbaddu waxay isugu jirtaa dhiirigelin, waxay isugu jirtaa warbixin. Warbixinta baa ku guda jirnaa, way noo soo socotaa inaynu wax isku dhiirigelino iyo dardaaran iyo waxaynu ku kala tegi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo aqoon, khibrad, xirfad leh waxaa laga rabaa in uu waxa uu Ilaahay ku galladaystay oo aqoon iyo maal iyo xirfad iyo waxay tahayba inuu kula garab galo maamulka markii loo baahdo. Mar kasta laguma rabo, waa markii lagu baahdo inaad taagan tahay sidii askari. Yes, waana waqti baan idin siinaya, waayo ogow, Waxaanaad u shaqaynaysaa ee aad waqtigaaga siinaysid waa wax inagoo dhan inaga dhexeeya. To kale ee laga rabo doorka jaaliyaduhu waxa weeye in aynu waddankii dib ugu noqonno. Innagu xagga baan iska soo degnay, Starbuckskiina iska cabnaa, alaabteena kalena iska cuncunnaa. Waxa weeye waxaa laga yaaba inay nagu soo dhicin in waddankii tagno. Waddankii dadka joogana waxba laga yaaba inay kaba guuraan deegaamadeenii. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu waddankii ku noqonno oo ganacsi iyo maalgelin aynu samayno si aynu u kobcino dhaqaalaha deegaamadeenna. Oo yaa laga sugaya inay noo kobciyaan dhaqaalaha? Haddaba muxuu yahay doorka wasaaraddu? Doorka wasaaraddu arrimaha hadda aan soo sheegay ee qodobada afarta ah waa inay kala shaqaysaa xukuumadda iyo jaaliyadaha. Wasaaraddu also doorkeedu wuxuu yahay in ay ka shaqayso sida ugu wanaagsan ee loosugu ay jaaliyaduhu noqon lahaayeen kuwa isku duuban. Haddaba jaaliyadaha reer Khaatumo waxay noqdeen kuwo aad baynu isugu mashquulnay. Waxaad moodaa inagu aad innagaa isku mashquulnay. Waktigii aynu wax qabsan lahayn ee aynu horumar ka shaqayn lahayn, waxa aynu ku bixinnay inaynu inagu isu fiirfiirsanno, inaynu iska hadallo, in iban hawsha caawadan arkay sida aynu lasoo xafladda sida quruxda badan loo soo agaasimay, dad gaara oo maabi tiro aada u tirsan baa looga tegay. Taasina waa magaalo kasta waa sidaas. Ama guddida inay hadday labaataneeyo yihiin inay shan lix uun habeen kasta foonka saaran yihiin, kaanama in iyaga lagu xukumay oo dadka kalena laid back iska noqdeen. Canaan haga ahaata taasi. It's about the time aynu hurdada ka toosno oo aynu dhammaanteen gacan ka geysano howlaha waaweyn ee inoo yaalla. Howlo waaweyn baa inoo yaalla. Guushu waxay u baahan tahay dadaal, wada shaqayn, isla tashi iyo isu tanaasul. Haddayn doono jaaliyadda Minnesota inay noqoto jaaliyad waxtarkeedu uu muuqdo, waa inay dhammaanteen dadka guddida ku jiro oo dhan iyo dadka jaaliyadda iyagana ku xidhan oo dhan ay wada shaqeeyaan. Waxaan also doonayaa inaan hoosta xagga ka yar xariiqo, Awdal State iyo Khaatumo State waa laba state oo isku qadiyad ah. Waa laba state marka laga yimaado USP iyagu doonaya in ay midnimada Soomaaliya ay reality ka dhigaan, iyagu oo waqooyiga Soomaaliya labaduba ay ka jiraan. Iminka waxaan u yara gudbayaa, waxaad ogtihiin sanadkan soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo in waddankan aad joogtaan waxaa ka dhacaysa doorashadii madaxtooyada, madaxweynaha, doorashadii madaxweynaha ayaa ka dhacaysa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinayaa waa dhammaantiin inaad ka qayb gashaan the political process waddankan. Tol maxay noqonaysaa sababtu? Haddii ay waxaan shaki ku jirin waddankii waxbaad taraysaan. Dadka qurbaha wax ku noqday waa dadka waddankii wax taray, gaar ahaan dhallinyarada aad bay u badan yihiin caawa. Waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan siyaasadda waddankan, maxaa yeelay waxaad tihiin madaxdii berito, waxaad tihiin madaxdii annagana bedelaysay, ayna idinkuna aynu daba fadhiisanaynay oo ay idinkuna hogaaminayseen. Madaxdii berito baad tihiin ee waddankeeni iyo dhulkeeniina horumar la taaban karo oo keeni kara. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan ku boorinayaa in ay siyaasadda waddankan ay qayb ka noqdaan oo inay gabcaha ka laaban yidhahdaan no ma doonayo. Waxaan sidoo kale waalidiinta caawa kulankan ama xafladdan sharafta leh ka soo qayb galay iyo kuwa maqan ee Brole TV-ga ka daawan doona ku dhiirigelinaya inaydun carruurtiinna ama dhallaankiinna ama awlaaddiinna aad ka dhaadhicisaan qadiyadda Khaatumo. Iyo halgankan ku jiro, si ay carruurtiinnu u noqdaan kuwo ka dharagsan, diyaarna u ah inay door weyn ka qaataan. Hadda waxaad moodaa carruurteennu qaar badan way ka maqan yihiin siyaasadda iyo qadiyadda Khaatumoba.
Oh, where you going, Mom? I'm going to Khatumo party. Oh, you go Khatumo party. What is it? Halkaasay ka joogtaa. Maba garanayaan. Ma garanayaan waxaan in la doonayo inay qayb ka noqdaan si ay hadhow hadduu Ilaahay ka dhigo ay noqdaan madaxdii beritoole iyo dadkii difaaci lahaa iyo dadkii habeen iyo maalin u taagnaan lahaa inay dadkooda wax u qabtaan, dhulkoodana geliyaan mashaariic waaweyn oo horumariya. Waa dardaarankii hadda. Waxaan dhammaan xubnaha guddida jaaliyadda Minnesota kula dardaaramayaa inay dadaalka wanaagsan ee ay hayaan hadda ay sii kordhiyaan, inaad kordhisaan, ibn ka dhaafna sii kordhiyaan, inaydu kordhisaan dadaalka aad hadda haysaan oo laban laabtaan, inaad reach out garaysaan qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda, ee jaaliyaddiinna. Jaaliyaddiina dad badan ayaan ku xidhnayn jaaliyadda, inaydu idinku reach garaysaan oo raadisaan, inayda raadisaan guuto koowaad oo ah meesha ay Khaatumo ka nooshahay, inayda raadisaan dhallinyarada oo ah lafdhabarta qadiyaddeenna, inayda raadisaan dadka waaweyn oo inoo ahaya xigmaddii iyo waayo aragnimadii xalka lagu heli lahaa. Waa inaynu u dhammaanaa. Waxaan idinkula talin lahaa inaad yeelataan shirar guud oo joogto ah oo jaaliyadoo dhan invite garaysaan oo isugu yeedhaan oo aad ka wada tashataan sidii aad u taageeri lahaydeen maamulka, sidii ayd u noqon lahaydeen jaaliyad isku xidhan oo markii wax laydinka baahdo ay idiin sahlan tahay inaad access garaysaan dadka idinka idinkula nool gobolkan. Inta aanan soo gebagabayn haddaba hadalkayga, waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad caawa usoo abaabusheen kulankeenan ama xafladdan iyo sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Waxaan also doonaya inaan si gaar ah ugu mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey inay arrintan caawa soo isku soo dubaridaan. Haddii aanay iyagu inoo samaynin, it would have been impossible for us inayn xaggan sidan wada joogno. Taa iyagana waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo. Waxaan also doonaya si gaara ugu mahadnaqo Siciid Ibraahim Ducaale Aftaag, walaalkay ah, ahna la taliyaha khaaska ah iyo xoghayaha khaaska ah ee wasaaradeyda. Ilaahay baan ugu mahadnaqay reerkayga reer Aftaag. Markaan ka hadlay dhammaantood, habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin siday u taageeri lahaayeen halganka Khaatumo iyo qadiyadan Khaatumo. Way ka go'an tahay. Waa waxa weeyaan meeshii laga saraba Khaatuma ka soo baxaysa. Haddaan soo gebagabay haddaba, maxaynu caawa ku kala tegaynaa? Maxaa inoo ballan ah? Dadku badanaa markay isla ballamayaan waxyaalo badan bay usoo araartaan, tayadoo halkeedaan ugu tagaa. Ballan waxa inoo ah inagoo dhan waa midnimo, midnimo, midnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum